Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaalida iyo inta kale ee afka Soomaaliga baratay, meeshan ayaan idinka salaamayaa. Munaasabadan waxaa weeye, marka lasoo ururiyo, waa mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadii nabiga oo bishiisii aan ku jirno. Dhalashadaas oo run ahaan marka la fiiriyo raxmad Ilaahay oo dhalata weeye. Ruux dhashay nabigu wuu yahay, waa caruurteenna oo kale. Shaki ma laha in oo calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ruuxii ugu qiimo badnaa oo kownka bini aadamka kusoo biiray ayuu yahay, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Saas marka loo fiiriya, marka ilmo dhashay wuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa raxmad bini aadamka u dhalatay dhammaantii buu ahaa. Sidaasuu marka Ilaahay uu ku tilmaamay oo wuxuu yihi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilaah nabioo waxaa tahay baa la yidhi, waxaan kuu dirnay adiga raxmad caalamka oo dhan aan u dirnay baa tahay. Bini aadamka oo dhan bay marka raxmaddaasi khuseysaayo, ruux walba inuu soo islaamo, uu diinta qaato oo khayrka la tusay uu ku dhaqaaqo ayaa loo soo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ahaa run ahaan digniin weyn oo bini aadamka loo soo diray buu ahaa. Ambiyadii Ilaahay markii muddo laga joogaba waxaa dhici jiray diinta sibaa looga tegi jiray, markaasaa la cusboonaysiin jiray. Nabigii marka ugu dambeeyey, rasuulkii ugu dambeeyey ayaa Nebi Maxamed uu noqday. Marka waa raxmad da'aysa, waa roob da'aya, waa iftiin. Marka iftiinkaasuu marka Ilaahay ku sheegay oo inuu yahay, inuusan ahayn ruux caadi ah ee uu ahaa iftiin lasoo diray. Waxaa weeye nabiga waxaa la yidhi: "Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira." Yani waxaa loo soo diray inuu markhaati ka noqdo bini aadamka dhan hawshiisa, inuu u bishaareeyo, inuu u digo, inuu ugu yeedho diintan loo soo dhiibay, isagoo ah iftiin weyn oo bini aadamka dhan Ilaahay guddoonsiiyey. Kuwii rumeeyena waa loo soo diray, kuwa aan rumaynina waa loo soo wada diray. Iftiinkii marka waa la wada siiyey. Iftiinkaasee marka ina ka faa'iidaysatay, ina weydiiday. Iftiinkaas oo ahaa indhala-aantii bini aadamka aada ugu weynayd ee muddada dheer ee run ahaan ee kusoo raagtay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahayba inoo sheegay, ayuu inagaga bixinayay. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey ayuu nabigu raxmad khaasa u sii yahay. Raxmaddii caamka ahayd dadna way qaateen, dadna way diideen. Inta marka qaadatay waa intii Nabi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddaa iyadaa marka ayuu Ilaahay wuxuu sheegayaa fadliga Ilaahay uu ina siiye buu Ilaahay inoo sheegayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima," buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa weeye waa raxmad gaarahoo Ilaahay uu ina siinaayo. Raxmaddaas ayaa waxaa weeye Ilaahay uu dembi dhaaf ina siiyey. Malaa'igta Ilaahay baa haddana maaragtay inoo ducaynaysaa. Waxa lainoogu ducaynayaa oo Ilaahay dembi dhaafka inoo siinayaa iimaanka aan rumaynay baa la rabaa inaan kusii taagnaano. Marka liyukhrijakum min adulumaati ila nuur, mugdigaa laydinka saaray baa layidhi. Nabi Maxamed marka mugdigii caalamka haye oo dhan markuu iftiinka shiday, iftiinkii ina way ka faa'iidaysatay oo waa intii rumaysay. Inta kalena meel kale ayay aadeenoo way diideen, laakiin intii rumaysay haddana raxmaddaas ayaa la siiyey. Waxaa weeye marka saas loo fiiriya, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo raxmadda Ilaahay bini aadamka u soo diray ah, oo innaguna aan nahay dadkii rumeeyey, waxaa laynaga rabaa inaan noqonno kuwa ku dayda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka waajib inagu ah oo inaan samayno laynaga rabaa? Marka ugu horreysa waxaa laynaga rabaa inaan xusuusanno dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay raxmad iyo liibaan iyo guul inoo soo hoyatay inay tahay, oo bishan Dhalatay keligeed meehee, 12-ka biloodba inaan saa u xusuusnaano ayaa la rabaa. Bisha dhalatana waa bishuu dhashayoo farxad gaar ah iyo inoo tahay runta marka la yidhaahdo, oo maalintuu dhashay Ithniinta ahayd bay maalmaha kale ay ka duwan tahay, oo soonkeeda uu ka duwan yahay soonka kale. Waxyaalahaasoo kale in aada loo xusuusto oo maalin ay tahay dhalashadii nabigu raxmaddaas. Ta labaad, waxaa laynaga rabaa inaan ka reebtoonaano oo ka digtoonaano oo inaan marna isku dayn inaan fitan iyo buuq bishan oo kale, inkastoo mar kastaba fitanta aan la ogolayn, haddana bishii raxmadda ee dadka oo dhan la rabay inay maaragtay isugu yimaadaan, khayrka inay isugu yimaadaan, inaan inagu bishii fahmi weyno oo bishii buuq laga sameeyo ooy ka dhashaan fitan iyo dagaalana, waa inaan iska ilaalino. Waxaa la rabaa loogadeenna ama astaanta bishan ay noo leedahay ama bil walba ay noo leedahay, bishanna kuma sii jirto, waxaa la rabaa inay noqoto raxmad dhalatay. Raxmad dhalatay marka waxaa la rabaa inaan dhammaanteen u diyaar garowno oo ku faraxno oo aad iyo aad aan raalli uga wada noqonno. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaan noqonno dad isku tiirsan oo iskaalmaysa, watacaawanu cala albiri wattaqwa, si Ilaahay u leeyahay oo kale, wanaagga oo dhanna isu kaalmaysta, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, oo xumaanta oo dhanna aan isu kaalmaysanin ayaa la rabaa. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta loo soo diray dhan waxay ahayd inay dad xoog badan dhisto, dad isku filan oo aan iyagu islaynin oo fitan aan ka shaqaynin inaan noqonno ayay iimaanku sheegayaa. Haddii marka laynaga waayo isku tiirsanaan, haddii laynaga waayo cadowga inaan xoog aan iska aan samaysan kari weyno, haddii laynaga waayo inaan isu naxariisanno, iimaankeenna tabardaruu qabaa, iimaankii runta ee la rabayna ma aha, meeshaana ma gaadhsiisna. Saa daraaddeed markaad akhriso aayaddan Ilaahay uu leeyahay Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, aayaddaas oo ku soo dhammaanaysa liyugiida bihim alkufaar, waxay cabbiraysaa waxa lagaa rabo haddaad tahay muslim. Waa weeye, waa xoog Alla ku siiyey, waa qiimo Alla ku siiyey. Cadowgana waxaa lagu yidhi iska dhici, oo markii cadow iska dhicinayso idinkoo isku tiirsanoo xoog leh ee ayaa iska dhicinaysaan. Markaad idinku tacaamulaysaana ruxama baynahum, waa dad isu naxariista oo wanaagsan. Markaad xooggaa yeelataanba cadowga bannaanka oo idinka marayaa. Sidaa marka loo fiiriyo, inaan khilaafaad joogta ah maalin walba curino waa nasiib darro aada u weyn. Maalintii iftiinka iyo raxmadda iyo guusha ay ahayd ayaa mawliid ma la dhigi karaa mise lama dhigi karo ayaa waxaaba laysku laynayaa intaasoo sano oo dhibaato run ahaan aada iyo aada u weyn ay taagan tahay. Waxaa ina hor yaalla dhibaatooyin aada u culculus oo waajib inagu wada ah oo inaan isku khilaafsanayn. Meeshii marka hawshaas aan ka aadi lahayn ayaa waxaan isku mashquulinaynaa wax haddii la sameeyana khayruuna, haddaan la samaynina aan laisu ciqaabaynin ugu yaraan ayaa waqtigeenna oo dhan aan gelinay. Waxaa xusuus mudan run ahaan oon aada u xusuustaa sagaashameeyadii oo kale markii la joogay ayaa waxaan xusuustaa masaajidda dagaaladii ka dhex jiraan aada u xusuustaa, oo dadka qaarkii ay dhihi jireen masaajidaan xoraysanay, sidii isagii oo maaragtay dhulkaa maqan ama badkaa maqan ama hawl weyn aad gudanayso. Dhallinyaro inta criteria lasoo baray oo xoog badan saf ballaaran galaya, imaamkii markuu galay uu Allahu akbar sii leeyahay, inta lasoo qabtay oo la tuuray ayaa wiil yaroo kuraya uu meesha istaagay. Markaasaa la isku laayay. Marka waxaa la isku laayay waa maxay? Bisinka kor ma aqrin kartid. Waxaa la isku laayay waa maxay? Ma qunuudi kartid. Waxaa la isku laayay waa maxay? Masjidka gudihiisa ama masaajidka gudihiisa qasiido nabi ammaana lagama aqrin karo ayaa la isku laayay. Markaasuu dhiig daatay, markaasaa dabajeex la isu qaatay, markaasaa wixii ka dhacay la wada ogaayo dadkii Muqdisho sagaashameedii joogay iyo magaalooyin kaleba. Beledweyne ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, meelo kalena way ka dhacday, laakiin anu Muqdisho aan usoo taagnaa iyadoo laysu qaatay oo dhiig daatay ayaan usoo taagnaa. Haddii la weydiiya marka dadka isdilaaya maxay kala xoraysanayaan oo maxay isu dili oo maxaa mushkilahee taagan, meesha wax mushkilahoo taagan ma jirto. Runta marka la yidhaahdo jahli baa taagan. Waxa laysu laynaayo waa wax jahli ah.
Kolka la fiiriyo ruux muslima inaad disho ay keento mawlida nabawi, waa u imaan doonaa khilaafaadkeedu muxuu yahay, maxaa laysku haystaa, waa u imaan doonaa. Laakiin waxaaba dhibaata ka taagan tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq. Inaad ruux muslima xaqirto ood yaraysato ood yahaanaysato faasiqnimo ayay keenaysaa. Faasiqnimaduna waa diinta oo in kamida ugu yaraan laga baxay waayo. Haddii aad dishana waa gaalnima buu yidhi. Ibnu Cabaas markuu aayadda fasiray, ruuxii ruux mu'mina dila naartuu ku waarayaa, saasuu ku tegay. Maxaa jira? Kuu xalaashaday. Macnaheedu waa saas wey. Kolka inta qori qaadato adoon wax kuu qasbi jirin aad ruux iska dilayso ama aad ku dilayso waxaan macno lahayn oodan garanaynin, waxaad xalaashanaysaa ruuxa dembigiisii. Meeshaas wixii gaadhay baa hadda oo sidaa u sahlanaa yaa dad lagu dilay oo cay lagu mutay, oo dil iyo caydaa iimaankaagii dhaawaca weyn u geysan ayaad samaynaysaa. Haddii la fiiriyo marka waajibaadkeeni hor yaalla maanta aan isweydiino, run ahaan imise ilmood oo Soomaali ah ayaa dalkeenna waxbarasho aan aadi karin? Xataa qur-aankii macallinkii intii la siin jiray ma heli karo, haddii iskuul la geyn lahaana ma heli karo, dharkii uu xidhan lahaa ma heli karo. Wuu baahan yahay, hooyadii baa baahan, isagaa baahan. Maanta oo kale marka waxay ahayd in la yidhaahdo dhibaatadiina haystaa maxay tahay? Ee maanta inaan hadda ku muranno, markaan dhegeysto dadka qaarkiisa u hadlayaa waaba yaabayba in maanta lagu murmo marka mawliid ma la dhihi karaa mise ma lama dhihi karo, waa wax la yaab leh. Waxay ahayd maanta in la isweydiiyo, nabigu raxmad da'day buu ahaa, raxmad laynoo soo diray buu ahaa, raxmaddii innagu ma ku taagannahay jidkii? Nabigu wuxuu yidhi markii la fiiriyo, maa aamana bi man baata shabcaan wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wa huwa yaclamu bihi. Yacni ruux isagoo dheragsan seexday oo gurigiisii nabad ugu seexday, jiiraankiisana uu baahan yahay, isagoo og inuu baahan yahay, ima rumaynin buuri. Ima rumaynin. Warka Nabi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam war yar ma aha. Imise marka guryaheenna cunto laga daadiyo oo cunto aan loo baahnayn oo la cuno, oo dadka qaarkii ay xaydhii iyo calooshii dilayso, yani hilib uu dilaayo, ayaa jiiraankooduna ay baahay u dhimanayaan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa raxmaddii Nebi Maxamed inaan markasta raadino. Waxaa maanta isweydiin leh boqolaalka kun ee ilmood oo magaalooyinkeenna jooga aan isku laynayno mawliid ma dhignaa iyo ma dhigna aan isku laynayno, boqolaalkaa kun inaan cadaab ku galaa suuragal ah dhammaanteen. Soo wax khatar ah waaye. Boqolaalkaa kun nabigu leeyahay ruuxii baahi jiiraankiisu ku seexdo isagoo og ima rumaynin ayaa taagan. Waxaa weeye boqolaal kun oo ruux oo maanta la xaqiraayo, oo nasabkooda la xaqiraayo, oo shaqsigooda la xaqiraayo, oo guryihiisa la qaadanayo ayaa maanta taagan. Haddii marka la fiiriyo raxmaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma taagnin sida aanu badannahayna sidaas weeye. Waxay ahayd maanta oo kale in aada looga fikiro carruurta suuqa daadsan oo ilmaha suuqa ku dhaldhalanaya oo guryo ay ku dhalaan haysanin, ilmahaas oo kolkii ay suuqa lagu arkana sharikaadka draagiska iyo xashiishka ka shaqaysta ay xashiishka siinayaan, oo gabdhihii yararkaa maanta xashiishkii lagu mudaayo, wiilashii lagu mudaayo, oo sharikaadkii ay ka ganacsanayaan, oo kolka dambena inta hub loo dhiiba laleeyahay keena lacagtii maaragtay laydinkaga iibin lahaa. Carruurta yaryarka ah ee suuqa daadsan maanta inaan inagu hadda waxaa isku layno wax micnahay ku fadhido ma laha. Waxaa weeye innaga waxaa lanaga rabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Inaan Nabi Maxamed ku dayanno uu inoo noqdo meeshii lagu dayan lahaabay ahayd. Meeshii lagu dayan lahaana waxaa weeye walaal, dadka muslimiinta waa walaalo, waa kii ansaarta iyo muhaajiriinta la walaaleeyey, waa kay isdhaxleen, waa ku nin waliba badeecadiisii yidhi iyo maalkiisii intan iga qaado. Walaalnimadaas waagaa bilaabatay ilaa ay iska dhexleen la gaadhsiiyey. Dhaxalkii unbaa la joojiyay, laakiin intii kale sidiiba ayay u jirtaa. Marka walaalnimadii Nebi Maxamed uu abuuray calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkii abuuray iyo raxmaddii uu abuuray ee quruxda iyo udgoonka ku dhisnayd.
Ma inaga muuqata maanta. Waan abuurinaynaa, waa xanaaqsannahay innaga dhan. Waxaad moodaa cadow weyn inaan la diranayno ayaa la moodaa. Haddii loo yimaado marka, maxaa la isku haystaa? Dabcan markii aad dib u akhriso run ahaan fatwada Imaam Shaafici radia allahu canhu waraximahu, markuu ka sheekeeyey fatwada, wax badan buu fatwada ka sheekeeyey. Daban wuxuu ahaa mufti, wuxuu ahaa callaame, xaafid alqur'aan buu ahaa, muxadith buu ahaa, fiqigana usuushiisaba isagaaba laho. Alum xadiis kitaabkiisa Alum la yidhaahdo iyo Mabsuud iyo Risaalo, intaasoo dhan iyo kuwo kale oo badan ayuu alifay. Waxaan jeclaan lahaa buu ihi kutubtan oo kale intay dad kale alifaan inaan aniga magacayga la sheegin baan ka jeclaan lahaa buu ihi. Markii la weydiiyey fatwada macnaha ay ku fadhido ruuxa dadka murmaaya oo sidan hadda aan u murmayno oo kale, markii la weydiiyey Imaam Shaafici wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay ugu dhaartay, ninka caalimka ah, ruuxa caalimka ah oo fatwo sheegaya inuu la yidhaahdo waad gaftay baaba u fiicanba, si quruur iyo isla weyni iyo waxaasi aysan run ahaan aysan ugu dhicin. Xaqana waxaan jeclaan lahaa buu yidhi carabka ruuxa kale inuu ka muuqdo oo aniguna markaa aan raaco ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Yani waa ruux xaq raadinaya, laakiin innaga waxaan raadinaynaa dadku inay gafaan si ay naaru galaan. Marka innaga naartii baan shidaynaa, kii xanaaqaba marka dab buu shidayaa. Wuxuu jeclaan lahaa ruuxaas inuu gafo, uu isagu mas'alada helo oo marka naar ay sidaa ku galaan, sidaasay jeclaan lahaayeen. Waa arkay dhallinyaradu marka wax niqaashayaan, laakiin waxaa isweydiin leh, dadka murmaaya ma wax mujtahidaan leenahay? Innaga ma lihin. Dalkeenna madhab la yidhaahdo almadhab ashaafici baa ka jira. Dadka aan wax baranin oo loo yaqaano caamadana way yaqaanaan. Maxaa jira? Way soo dhegaysan jireenoo way ku soo dhaqmeen. Haddii hadda matalan aad dumarka iyo ragga aad guurka weydiiso aan kutubta akhrisanin, way kuu sheegayaan. Nikaaxay kuu sheegi, haddii xataa dalaaq dhaco laysfuray kuu sheegi, xuquuqda ay leedahay bay kuu sheegi, dhaxalkay taqaanaa, sida loo tukado yuu ruux walba yaqaanaa. Waa hawl waa lagu soo dhaqmay, boqolaal sanaa lagu soo dhaqmay. Waa madhabkaas Imaam Shaafici uu iyo Nawawi iyo Suyuuti iyo isaga wada dambeeyeen madhabkaas way. Saa daraaddeed waxaa la rabaa, innagu mujtahidiin ma nihina markaa murmayno, ruux madhab uu yidhi baan wax ka soo qaadanaynaa. Waxaan qabaa markaa yaynaan inagu sidii dad mujtahidiinana u hadlin, yaynaan sidii dad moogtahay naska Qur-aanka toos ugama soo qaadan kartid, ma fahmi karno. Xataa luqadan baa inagu adag, luqa alcarabiya ayaa inagu adag. Waxaa inagu adag luqa alcarabiya iyo se ujeedo iyo waxa ina tusinayso ayaaba inagu adagba. Intaan anigu ogahayna, anigu ruux mujtahid oo Soomaali ah ma aqaano. Way dhici kartaa kuwa aan aqoonin oo iska qarsoon oo meel iska fadhi inay jiraan, laakiin intaan hadda anu aqaano ruux mujtahida ma jiro. Haddii marka la iskhilaafo, inta yaree diinta barbaratay, haddii la iskhilaafo, waxaa la rabaa si edab leh in loo dhaqmo, si oo sida Islaamku uu qabo in loo dhaqmo, oo ah inaan la iscaayin oon qori laysu qaadanin oo xoog laysu sheeganin. Xooggaasna marka dambe intuu qabaa'ilka tagaa reerihii iyo mooryaantii iyaa lasoo adeegsanayaayo. Markii laysu xanaaqa labada ruux ee Soomaaliya, reerkoodu muu maanta aadayaa, meel kale ma aadaayo. Reerkana waxaa weeye ninkan unbuu difaacayaa mooga, hadda diin si gaara u difaacayaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaa la rabaa markii wax laysku khilaafo, oo dabcan aayadda Qur-aanka fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Llahi warasuul. Maanta waxaa weeye Qur-aankii wuu yaallaa, xadiiskiina wuu yaallaa, laakiin dadka mujtahidiinta ah ayaa Qur-aanka iyo xadiiska intay fiqiga ka soo qaadeen ayay inoo keeneen, way ina fahamsiiyeen. Ruuxii Ilaahay isaga intuu cilmi siiyo mujtahid noqda, Allah ina gaadhsiiyo. Anu hadda waxaan ku jiraa dadka uun diinta ilaa maalintu inaha kala qaaday diin un baan ku dhex jiray. Kulliyad waxaan ka soo baxay diina, macaahid diinaan ka soo baxay, aabbahay baa diinta i baray. Laakiin maanta haddaan idhaahdo mujtahid baan ahay, been baan sheegayaa. In badan oo ilamida ama iga hoosaysa mararka qaarkood ayaaba fatwo dariiqa la soo taagan. Markaasaa fatwo aad la yaabayso oo meela u socota aan la ogeyn ayaaba la isku laynba. Waxaan aada u xusuustaa Imaam Maalik markuu nin intuu Ciraaq uga yimid waa 40 masale u keenay, ayaa 36 wuxuu yidhi ma aqaano yidhi Imaam Maalik. Waxaan aniga hubaa 36-kaa Imaam Maalik uu yidhi ma aqaano, Kuweenna maanta ugu cilmi badan isagaa ka yaqaanay, waa hubaa, laakiin meelo yar yar buu ka eegaayay. Ninkii intuu xanaaqay buu ihi, Ciraaq baan kaaga imid, markaasaad leedahay buu ihi ma aqaano. Markii Maalik intuu qostay buu ihi, intaad dameer fuusho magaalada kusoo wareego, Imaamu Maalik waa jaahil, Imaamu Maalik waa jaahil, saa dha buu ihi, soco oo hawl qabso. Waxaan ka wadaa innaga haddaan iskhilaafno mujtahidiin ma nihine. Nin waliba waxaa dhihi karta sheekh wuxuu ka soo maqlay ayuu la qaylinayaa. Waxa la isku khilaafsan yahay marka waa maxay? Almawlid annabawi. Ko dabcan xadiid iyo aayad soo aroortay oo leh almawlid annabawi ha la dhigo ma jirto. Yani xadiid Nabi Maxamed kebi calayhi salaatu wasalaam ama qur-aan Nabi Maxamed kebi calayhi salaatu wasalaam oo leh aniga ha la ii dabaaldego maalintaan dhashay ma jiro. Tamaam. Waxaan jirin oo kale aayad iyo qur'aan, xadiid iyo aayad qur'aan ah oo leh Nabi Muxamed looma dabaaldegi karo oo nabigaa mamnuucayna ma jirto. Labadaas waxaa intaa waxaa heshiis ku ah culimada Ilaahay een aqriya aniga, dhammaantood labadaas heshiis ku yihiin. Waryaynaan iswaalin ee marka oo miyirka ayaynaan iska qaadin. Labadaa marka ay lasoo dhaafa, marka ruuxa marka nabigiisii maanta goosay inuu xuso oo uu u dabaaldego oo maalintaa wax badan sadaqayso oo fuqarada oo qur-aanka la aqriyo oo qasaa'id lagu ammaano, wax dembi ah uu leeyahay ma jiro. Intaana hadday tahay maalintuu dhashay iyo hadday tahay maalin kale, waa wax bannaan waaye. Waa dikriga la sheegaayo, xusuusta la sheegayo, wadakara laha kathiiran, taas ayuu soo geliyo in Nabi Maxamed lagu saliyo. Ilaahay baaba ku saliyey: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Waxa weeye yaa ayuha waa Nabi Maxamed Ilaahay baa ku saliyey oo malaa'igtaa ku salisay oo innagaa ku sallina, oo mar alla markaa salaada addimaayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, waa dikrigiisii waaye. Wa rafacnaa laka dikraka. Adiga markastood Nabi Maxamed ammaanto ajir baad helaysaa, markastood Nabi Maxamed daraaddii ku xusuusato wanaaggiisiina ajir baad helaysaa. Waxaa keliyahoo la diidan yahay marka nabiga aan u dabaaldegayno, ku farxayno, sadaqa la baxayno, qasaa'id u tirinayno, waxaa la rabaa wax sharciga khilaafsan inuusan meeshaas soo gelin unbaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaan ka doodno keliya maxaa sharciga khilaafsan oo meesha soo galay. Ruuxay dhihi kara Nabi Maxamed ha ammaanin ma jiro. Aniga hadda af Soomaali baan ku ammaanaa, af Carabiga si naadir aan ugu ammaanay, laakiin af Soomaaligaan ku ammaanay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Facebookan hadda soo geliyey af Soomaaliga waxaan ugu ammaanayo jacayl nabiga aan jeclahay waayo. Nabi Maxamed marka ruuxi dhihi kara maxaad u ammaantayna ma jiro. Inaan maalintaa intaan xusuusto oon maalin kale xusuusto oo 12-ka maalin xusuustona wax i diidi kara ma laha. Inaan wax sadaqaystana oo markaan isaga xusuustaba aan sadaqa la baxana wax ii diidi kara ma laha. Laakiin waxaa mamnuuc iga ah oon la ii ogolayn oo sharcigu ogolayn wax khalad ah ama xaaraana inaan ku dhex sameeyo Nebi Maxamed hawshiisa markaan anigu u dabaaldegi oon faraxsanahay oon u ixtifaalayo. Waxaa mamnuuc iga ah wax sharciga khilaafsan inaan la imaado yaa mamnuuc iga ah. Culimada ka hadashay waxay aada uga hadlayaanna waa meeshaas waaye. Saa daraaddeed wuu jiraa dad culimo oo leh ma bannaana in loo dabaaldego, waa jiraan kuwalena waa loo dabaaldegi karaa oo waa fadli, wuu jiraa, labadiiba way jiraan. Laakiin fiiri, ugu dambaysa waxay isugu imaanayaan wax munkara dhexdiisa inaan lagu samaynin, heshiis baa lagu wada yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka innagu markaan ka doodayno, maadaama aan munkar iyo xumaan lagu sheegaynin munaasabadiisa, waxaa la rabaa si quruxsan oo islaamka waafaqsan. Maalinta haddaan anu qur-aan aqriyo, cid idhihi karta qur-aan ha u aqrin ma jirto. Maalintaa haddaan ku salliyo 1000 goor, cid idhihi karta ha ku sallin ma jirto. Maalinta haddaan Nabi Maxamed raxmad buuba ahay, ani masaakiintii baan maalinta cunto siin, wax diidi kara ma laha. Dadka samaynaya marka waxaa la rabaa Nabi Maxamed bay dadka xusuusinayaana yaan lala diririn, dadka ammaanayana yaan lala diririn. Dadka samaynayana waxaan ugu naseexaynayaa wax xumaan ah oo sharciga Ilaahay khilaafsan yaysan la imaanin.
Dadka dabcan wax ka qoray oo ka hadlay culimada ee waaweyn way badan yihiin. Waxaa ka mid a alimaam Asuyuuti baa ka mid a. Daban kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Xusnu lmaqsadi fi Camali lmawlid buu qoray. Run ahaan culimo kalena wuu ku radiyey, isagana ra'yigay la tahay ruuxii aqriya si fiican buu u helayaa, oo wuxuu yidhi meesha waxa yaalla Mawlid Nabawi sax nabigu ma ogeyn buu dhahay. Saddexdii qarni ee hore ilaa afartii qarni ee hore sida looma samayn jirin. Taban nin taqi ahaa oo diinta jeclaa ayaa bilaabay, culimadii la noolaydna ma ayna inkirin, wax diida waagaana ma jirin abadan. Markii marka loo yimaado waxa la samaynayo, wuxuu yidhi dadka samaynaya bay ku xidhan tahay. Haddii marka iyagu xumaan sharciga khilaafsan ay la yimaadaan, waxaa u la rabaa buu yidhi in la yidhaha ka daaya. Waxay la mid tahay buu yidhi salaada jamaacada ama salaada jumcada oo kale oo xumaan lagu dhex sameeyey. Haddii marka wuxuu ihi mawliidka nabiga, marka nabiga la ammaanayo oo nabiga lagu salinayo oo qur-aanka loo aqrinayo oo la ammaanayo oo dadka cunto lagu sadaqaysanayo, xumaan haddii lagu dhex sameeyo waxayna ka duneen buu dhahay waxyaalaha waajibkaa sida salaada jumcada oo kale iyo jamaacada oo kale, waxa lagu sameynaya qaladka ah ma ka duna buu dhahay. Waa saasuu yidhi. Daban dad fara badan dadka ka hadlay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Alcasqalaani baa ka mid ah, waa imaam aad taqaaniin oo muxaditha oo min shakhsiyaadka ugu muhiimsan run ahaan. Alcasqalaani markuu ka hadlayo meeshaa si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi muslimiintu way u dabaaldegaan buu dhahay. Saddexdii qarni ee hore waa run buu dhahay, looma dabaaldegin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, leanno wax amara oo nabiga ka yimid ma jirin, laakiin dad ayaa istixsaansaday buu dhahay. Dadkaa istixsaansadayna waxaa la rabaa buui waa wax mubaaxahe inay nabiga faraxiisa iyo dadku ay ku farxaan oo dhar quruxsan maalintaa lasoo xidho, munaasabaadka kale ee wanaagsan waxa lagu sameeya khayrkaa unbay lamid tahay buu dhahay. Saa daraaddeed culimmadu hadday isku khilaaftay, wax haddaad aragto culimo ay isku khilaaftay oo waaweyn, munkar ma aha. Culimmadu saasay heshiis ku yihiin. Laba caalim haddaad aragto masale ay isku haystaan oo way bannaan tahay iyo ma bannaana sidaa ay tahay, ma aha munkar oo diinta dhaawac kuu soo gaadhsiinaya ama lagu xadayn karo ama lagu ciqaabi karo ma aha. Yani waa wax soo gaadhay meel nin mujtahida uu leeyahay wuu bannaan yahay. Waay nin mujtahida oo qur-aankan iyo axaadiistan yaqaana oo dadka aan diinta ina fahamsiiyey ah, markay dhahaan wuu bannaan yahay, mid kalena uu yidhaha ma bannaana, arrintaasi meel fiican bay joogtaa, adu ha isku dhibin, aduu mujtahidna ma tihid, darajadoodana maadan gaadhin. Marka waxaa la rabaa si edab la uun inaa ula dhaqato culimada warkooda, oo culimadu waxay ka hadlayaan bay yaqaanaan. Midna wuxuu yidhi uu nabigu inama amrin, midna wuxuu yidhi nabigu inooma diidin. Adigu marka waxaad ninkii sameeya ula dirinayna ma jiro. Kan le lama samayn karana ha la dirin. Adu markaa samaynaysa waxaa tiraa warniyo anu waxaan haystaa culimadii Ilaahay baa tiri wuu bannaan yahay, iddaa uun ku dheh ee aadna qorya ha qaadanin. Marka yaan qorya laysu qaadanin. Intaasoo culimaa dabcan alimaam Ibnu Cabaad baa ka mid ah, yani kutub badan oo run ahaan mawduucan markaad aad saa u akhriso mulakhasku saasuu noqonaya. Innaga marka waxaa laynaga rabaa hawsheenna inaan si sharaf leh u qabsanno. Mawlid Nabawi Ashariif waa la dhigi, laakiin waxaa la rabaa xumaan sharciga oo kale inuusan ahayn. Waxaa la rabaa dadka samaynayana inay ilaaliyaan aadaabta guud iyo akhlaaqda inay ilaaliyaan baa la rabaa. Dadka aan rabin in la dhigana kuwaa dhiga inaysan la dirin ay daayaan baa la rabaa. Wax munkarana ma aha in la dhigo. Maxaa jira culimadu hadday isku khilaafeen, nin waliba ra'yigiisu sheegay moogiye. Hadda bidco madal hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabu rasuulillaahi taraawiix 20 ragcadooda ma tukin jirin, laakiin haddana Sayidina Cumar kolkii dambe wuxuu yihi waa bidcatun xasana buu yihi. Kelimada bidcada nafteeda waxaa la rabaa mogta in aad loo fahmo luqa alcarabiya. Bidco waa maxay? Waa wax cusub oo la keenay uun. Saa daraaddeed wuxuu yidhi bidcadu laba unba u qaybsantaa: wax mubaaxa wixii ah oo cusub ee wanaagsan bidcatun xasanatun bay culimmadu ku magacaabeen. Haddii bidcadaasi ay nas khilaafto oo moogtahay meel nabigii iyo qur-aankii Ilaahay ay khilaafsan tahayna, Markaasay munkar noqonaysaa, bidca xun bay noqonaysaa. Dee tee nabigu ka digay oo kullu bidcatin dalaala miduu yidhi waa middaas waaye. Waxaan ku soo ururin lahaa mawduuca Mawlid annabawi. Boqolaal sanaa lasoo dhigi jiray, 1000 sano wax ku dhow hadda ayaa lasoo dhigi jiray. Culimada ugu waaweyn ayaa ogolaatay waagaas. Culimo kalena waxaa dhici karta inay kasoo horjeedaan. Qaar kamida waaba aqriyay, way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin yaan waxba la dhigin, ha la iska daayo. Labadaas culimabaa midna wuxuu leeyahay haddii lasoo ururiyo nabiga ha la dhigo ma dhihin, isuguna isuma dabaaldegin. Ninka kalena wuxuu leeyahay nabigu ma reebin oo ma diidin. Marka mas'alo adiga fiiri, haddaad samaysana ajir aad ka helayso, haddaad samayn aan lagula dagaal, aan dembi lahayn ayuu u arkaa ruux. Ruux u arkaa inayba bidco tahay oo aan la samayn karin buu arkaa. Waana laba caalim oo laba mujtahid ah. Aniga markaa ruuxaan raba markaas mujtahidkaan rabaan qaatay, soo maaha? Taasi waa mid culimada ka hadashana waxay ku soo ururiyeen inaan fitan laga samaynin, ayna bannaan tahay, laakiin munkar aan la dhexgelinin. Culimada ogol in la sameeyo sidaas way. Hadda waxaan sheegaynaa waa ragga ugu waaweynaa muxadisiinta, sida Casqalaani oo kale, Suyuuti oo kale, xataa Imaam Shaafici mulaaxadaad ayuu leeyahay meesha kusaa nabiga jacaylkiisa iyo saas oo kale, iyo aimo kale oo fi lmadhab almaliki ah oo in kamidi ay dhaheen waa bannaan yahay, in kamidi ay leeyihiin meel lama samayn karo. Culimadu marka sidaas bay isugu khilaafeen, waana boqolaal sano wax lasoo samayn jiray. Innaguna ma nihin dad mujtahidiin ah, yaan dalka buuq la gelinin. Caalamka islaamka markaad fiiriso, Bakistan iyo Malaysia iyo Masar iyo Azhar iyo waxaasoo dhan kulli fatwo oo inay bannaan tahay bay dhammaantood qabaan oo la sameeyey. Haddaad marka adigu dalkaaga buuq gelinayso, nasiib darradaaday ka mid tahay. Ee waxa waajibka inagu ah aan aadno walaalnimadeenniina aan soo celino, xumaanta dalkeenna ka taagan iyo tabardarradiisana aan wax ka dhisno, boqolaalka ilmood ee suuqa ku dhalanaya ee maanta draagiska iyo xashiishka la siinayana aan wax ka qabanno. Saasaa Ilaah ugu dhowaanaynaa. Nabiga jacaylkiisana waxaa weeye waa hawl weyn oo inoo wada taalla. Daban aniga waxaa weeye kolley qasiido ama gabay maanso Soomaali ah ayaan run ahaan ayaan ka tiriyey mar hore. Marka inaan in yar ku soo celiyo ayaan rabaa. Dabcan waxaan u bixiyey Raxmadda Dhalatay baan u bixiyey, nabiga dhalashadiisa raxmadda dhalatay baan u bixiyey. Mawliidka nabigeen Muxamedee lasoo diray waa daruur mugweyn iyo raxmad maalin timid oo, waa daruur mugweyn iyo raxmad maalin timid oo makhluuqoo dhan hoos u ah, meel walbana barwaaqayn. Waa maalin nuurkeed mashriq iyo maqriba simay, maqaamkeedu sare yahay oo mudan qadarin iyo maamuusta daa'ima. Waa maalin gaaroo marna aan halmaan gelin, maskaxduna celceliso Muxamedow rasuulkii meeshuu tilmaamee Ilaahayna mara yidhi marna aan la gara marin. Waa madal astaan u ah ummad, waa madal astaan u ah ummadoo midowdoo nolosheeda maamuli, meel kale ka helin amar. Musiibada dhacaysiyo tale murugsanoo idil caqligeed ku maamuli. Waa madal iskaashi ah, miskiin iyo intabar daran gacal iyo miciinu ah, cadaalana ku maamuli, eexduna mamnuuc tahay. In la maro jidkaasaa meel saxa na geyn kara, adduunyana adduunyada markay tahay marna aan la hoogayn, maalinta qiyaamana mashaqiya dhib laga korin, naxariisna lagu mudan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.